Duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, Mudane Biladiini Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadeed oo loogu magacdaray ka qayb qaado dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo, isagoo dhanka kalena kula dardaarmay bulshadu inay ku dadaalaan ilaalinta nadaafadda.
Maadaama magaaladan Gaalkacyo ay ka da'een roobab aad u fara badan, roobabkii waxay ku reebeen waxyaabo fara badan oo haraadiya, qashin fara badan ayuu roobkii magaalada uga tegey. Sidaas awgeed waxaad halkaan uga jeeddaan shacabkii ku nool magaaladan oo u istaagay inay nadiifiyaan qashinkaa uu ka tegey roobkii faraha badnaa ee ka da'ay magaalada. Sidaas awgeed waxaan rabaa shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ku boorrinayaa siday maanta ugu istaageen nadaafadda inay afarta degmo ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo loo wada nadiifiyo. Waxaana rajaynayaa magaaladani inay noqoto siday awalba hore u ahayd magaalo nadiifa. Annaga halkudhiggayagu haddaan nahay reer Gaalkacyo wuxuu yahay Gaalkacyo nadiif ahaw mar kasta. Waana u jeeddaan waxaan maanta laga shaqaynayaa waddooyinkii waaweynaa. Waxaan rabnaa marka muraayadda magaaladu waa waddooyinka waaweyn. Markii aan dhammayno waddooyinka waaweyna magaalada inaan u gudubno xaafadaha haddii Ilaahay idmo. Mana joojinayno, waa siday u bilaabatay nadaafaddaasi.
Ololaha nadaafadeed ayaa imaanaya xilli muddooyinkii u dambeeyaba magaalada Gaalkacyo laga dareemayey nadaafad xumi ka jirta meelaha qaarkood. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Gaalkacyo.